Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ummadda islaamka khayr iyo namco iyo nasri baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna khayr iyo nimciyo barwaaqi iyo nabadgelyaynu u rajaynaynaa iyo dowlad khayr qabto oo uruurisa. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casir. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Shaqaaqada ka dhacday Sanaag Bari waxaan leenahay wax loo baahnaa maanta maaha, inkasta oo malakumowd aan cidina celin oo naftu markay baxayso wax kasta sabab ha looga soo dhige. Ninkii wuxuu idhi malakumowdu macaawu laxa isaga soo kay dhigay. Mar haddii nafta Ilaahay u soo kaco oo malagga la amro, cidina ma celin karto. Laakiin sida wax u dhaceen si loo baahnaa maaha. Sida aynu ognahay, 23 xeer baa la dejiyey reerka Harti la yidhaahdo, meeshii dhibaata ka dhacdo in la ysugu tago. Guddoon garaad buu ahaa, waynuna qaadannay. Waxaan leenahay shaqaaqada dadka tolka a dhex martay iyaguna ha isxakameeyeen. Ninkii yidhi inta laba reer islaayeen markii rag dhintay layi aan heshiino, wuxuu ihi ma raggii dhintay baa la khiyaamaynayay. Wixii hore ayaan wax lagu darin. Dadka kale ee ehelka ah ee ku dhadhow dhulkaa ee saaxiibul caqliga ah ee waxgaradka ah, dee gurmad baa laydinka baahan yahay, gurmad nabadeed baa laydinka baahan yahay, oo gurmad tacsiyeed baa laydinka baahan yahay. Qoladan habgaalaynaysa Xamar ee duubabka ah, war hawshiinnii baa dayacan. Xasan cidina waxba ka keeni mayso. Hays Hawiye hays eersado, isagaa Xamar jooga, isagaana ku wada nool. Dowladda Soomaalida isagaa gacanta ku haysu u geliya hawgale. Tiinnii baa dayacan, dadkiinnii baa isku rafaaday oo isku dhammaaday. Waxaan leenahay u soo kaca, inta dhulka joogtaana arrintaa haw gurmato. Carab iyo laba daan baa isugu dhow oo waa isqaniinaan. Bini aadanka in dhibaata dhex marto waa sunnada Ilaahay, laakiin meeshii dad waxgalahi joogaan ama waxgaradahi joogaan, dee marka wax dhacaan waa la xakameeyaa oo waa la daba qabtaa. Waxaan leenahay wixii saaxiibul caqli ah ee dhulkaa ka dhadhow ha u gurmadaan dadkaa, dadkaas xaaladooda ha la qaboojiyo, yaan baasiin lagu sii shubin. Wixii xilka lahay aynu isla walbaa soo gala raalli ahaada. Waxaan leenahay kuwa Xamar jooga iyo kuwa waddankii joogaaba arrintaa ha loo gurmado. Dadka ehelka ah ee dhibtu dhex martayna si tolliima leh ha loo dhexgalo, hana loo qaboojiyo arrintaa, insha Allahu tacaala.